Badan wararkana waxaa ka mid ah mid ka mid ah mas-uuliyadda wasaaradda haweenka ee Soomaaliya oo ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Sayidka. Warka ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo safiirka Finland ee Soomaaliya oo arrimo fara badan ka wada hadlay kadib markii safiirka Finland iyo wafdi hogaaminayo ay gaareen magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Dagaalka la isu goodinayo ee Iiraan iyo Maraykanka saameyn nooce ah ayuu Soomaaliya ku yeelan karaa? Warka ayaanu idinkuga haynaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si ka duwan sidii maalmahanba u hadli jiray kaga hadlay sheegashada Iiraan ee 80-ka askari ay kaga dishay dalka Ciraaq duqayntii Iiraan halkaasi ay ka fulisay. Qodobadaas ayaynu warka ku eegi doonaa oo diyaar garooba kollow warkaasoo faahfaahsan. Warkii fidsan. Qaraxii ka dhacay barta kontarool ee laga ilaaliyo Villa Soomaaliya ee ku taalla Sayidka oo dhimashadii dhaawaca sababay ayaa dadkii ku dhintay waxaa ka mid ahaa Bile Ismaaciil Diiriye, agaasimihii maamulka iyo maaliyadda wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka. Bile Ismaaciil Diiriye ayaa ka mid ahaa dadkii marayay kolkii qaraxa uu dhacayay Sayidka, waxaana uu ka mid noqday dadkii halkaasi ku geeriyooday. Dagaalka la isu tafaxeedinayo ee Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxaa ka hadlay aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed. TV-ga Danan oo su-aashan hordhigay aqoon-yahan Cabdinaasir Cali Awees iyo siyaasiga Maxamed Diinsoor iyo waxaynu weydiinay saameynta Soomaaliya dagaalkaas haddii uu dhaco uu ku yeelan karo, maadaama Maraykanka dhinacyo badan Soomaaliya uu ka caawiyo. Aqoon-yahanka iyo siyaasiga labaduba waxay isku raaceen saameyn toos ah inaanay ku yeelinaynin Soomaaliya haddii labada dowladood fooda ay isdaraan, laakiin dunida un ay wax la qaybsanayso Soomaaliya gacanka Hormuz ee marinka maraakiibta, maadaama Soomaaliya dhinaca ganacsiga maraakiibta halkaasi ay usoo maraan. Oo aynu weydiinay ayaa waxay sheegeen in dunida Soomaaliya ay kala siman tahay, laakiin wax saameyna oo toos ah Soomaaliya aanay ku yeelin karin dagaalka la isu goodinayo Iiraan iyo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hadlay ayaa si ka duwan sidii awalba u hadli jiray u hadlay, waxaana si qabow uga hadlay sheegashadii Iiraan 80-ka askari ee ay kaga dishay Iiraan dalka Ciraaq kadib duqeyn halkaasi Iiraan ay ka fulisay, iyadoo u argudayso Genaraal Qaasim Suleymani. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay ciidamada ka jooga dalka Ciraaq inay bed qabaan, wax dhiban ah aanay taagnayn, wuxuuna sheegay in wax waliba ay u hagaagi doonaan oo culays hadda haystana aanay jirin. Dadka rogroga siyaasadda arrimaha dibadda waxay sheegeen Donald Trump si qabow inuu hadlay. Ugu dambeyntiina madaxweyne maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka Finland Eric Lundberg oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya. Eric Lundberg waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen Siciid Deni ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda, caafimaadka iyo waxbarashada, Soomaaliyana ay ka caawin doonaan dhinacyadaas, iyadoo Puntlandna arrintaasi lagala hadlay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inta uu sheegay Eric Lundberg, safiirka dalka Finland, waxaana kulankoodii dheeraa ee ay ku yeesheen Garowe arrimahaas markii ay isla soo falanqeeyeen kadib warbaahinta ay kula hadleen Garowe sheegeen in Finland ay ka caawinayso Puntland dhinacyo badan. Wartaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan war lamid intaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.